Saciira iyo Haawiya iyo Saqar iyo Allah, cadaabaha Ilaahay lama tirin karo de ayaa jira. Dhamac baa saa lagu dhexgelinaya. Markaasaa laadheerenimadii iyo Isaaqlaan iyo Saliidlaan iyo ua iyo nacaybkaas Soomaali u qabtay ma socon doonto. Yooma laa yanfacu maalo walaa banuun, maalinta aan lacagtaadii iyo guryahaagii cadcadaad ka tagtay, naagtaadii qurux baday mid kalaa dumaalaya iyo carruurtaadii aad jeclayd, hebelow heblaay Isaaq baa nahay, uu ma jiri doonto. Maa salakakum fi saqar baa lagu weydiin doonaa, war maxaa idinku soo horreeyey naartan Saqar? Ilaahu rabbigayo, Ilaahu reerkayga soo hade. Man yahdiya Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ma cid ma dad gebigooduba ay ku qufuran tahay un Daarood iska ilaali, Hawiye iska ilaali, Digliye Midhifle iska ilaali, Raxan Weyn iska ilaali, Jareer iska ilaali, Cadcad iska ilaali, iska ilaali. How long baan ku jiri karnaa un iska ilaali, iska ilaali fila Allah? Ilaahu reebiyo reerkan Isaaq la yidhahdo, meel meeshaad geynayso adaa garanaya, anigu iga reeb, anigu doontaa waan ka degay, iga reeb. Kolley horta dad caafimaad qabaana way ku jiraan oo damiir leh. Waa bal soo qabsada dee, haddii wax damiirle ku jiro dusha sare soo qabsada. Wax damiirle hadduu ku jiro halkaas soo qor, waxaad tidhahdaa waraa damiirle soo qor, waan ku soo qabanaya. Xareedda laguma wacnaado oo abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Hadduu ku xeel furnaado oo xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Niyo waa insalaamay 200 ee qof ee meesha ku jiray, adiga waa insalaamay kowdhe. Walaal, tobigaaga amba waxaad ka hadlaysayba wuxuu ahaa inay Soomaali midowdo.
Ha, in la ilaawo waa waxi dhacay beri hore dhacay oo la isgacmaha la isqabsado, la walaalo.
Soomaali horta markay midoobeysana dee qofku wixii uu yahay marka loo qira ayaa la idhahdaa walaalow saaye saasaa tahay aynu midoowno. Adoo aniga adigoo xaqiraya oo hoos ii dhigaya oo ila hal qabiil baa tahay, halkan baa tahay, hal sidanaa tahay, Somaliland ba laguma dhaho, wadanna ma tihid, meelna ma joogtid, ee walaalow aan isku imaano, dad walaalaa nahnay. Dee shalayna adun baa i dilay adoo ile walaalaa nahnay. Maalintii aad i dishay oo afarta koone aad iga soo istaagtay oo aad i burburisay, maalintii ku xigtana generaalkaagu intuu imaaday ayuu meesha kaaraha intuu soo istaagay baa waxaad tidhaahday wixii dhacayba Ilaahay baa qoray, Hargeysana ha lagu soo noqdo. Dee markaad leedahay Oroma ayaad u tagteen oo Oroma ayaad walaaleysateen.
Maxaad samaysay markaa adiga markii
Dee maalintaad ma hadlaa?
Adiga markii lagu dilay ee leedahay waa lay dhibay, ilaan qofka waxaa lagu leeyahay diiniyan haddii lagu dulmo idfac bilatii hiya axsan baa lagu leeyahay. War qofka dee nabad iska cafi qofka ku dhibaa baa lagu yiri.
Dee waay maxaad igu dishay walaal?
Joog dee.
Ila walaalkaa baaba nahaybe.
Waa lay dilay baad la soo taagantay, uma Soomaaliya oo dhan baa la dilay. Adigu maxaad ka dhigtay shacabkii reer Soolsow? Xasuuq maad xasuuqin, maxaa kuu kalifay inaad dulmi dulmi ku guddo? Haddii bal dulmigaagan uu xalaal ahaa uu saxa, maxaad ku gudday aad ku garatay inaad 8 bilood shacab reer Sool aad xasuuqdo, Daaroodnimo aad u xasuuqdo?
Ma hadalka Soomaad iga bixin, ma hadlaa haddaba?
Haa.
Haye. Ta aad ka hadlaysay waxay ahayd inay Soomaali midowdo oo wixii 30 sano ka hor dhacay aynu iska ilowno. Soo waxaad garatay maaha? Dee waayaan ilaawey aaban kuu soo laabtee, maxaan ku ilaawaad ila hortaaganta walaal? Adigaagibaa taadii qaadi karila, adigaagibaa maanta isbuucan ugu dambeysay Muqdisho saddex fal oo xun oo kala duwan ay ka dhaceene, adigaagiba culayskaaga, adigaagiba 20 dowladood kugu hoos nool 20 dowladood kugu hoos nooshahay.
Adigu waxaad ururisaa dhibaatada ka dhacda Muqdisho aad ururisaa.
Heedhe, bal horta heedhe walaal, aan kuu imaadee, bal maxaa waayahay heedhe aad ila taagantay? Aan kuu imaadee, culayskay ma culayska ku saaran baan kusii dul saaraa?
Maya, waxaan ku weydiiyey adigu Muqdisho dhibaatooyinka ka dhaca miyaad ururisaayood ku farxdaa? Ilaan waa kii iskama jiidha lahaa ilaahow rog, ilaahow rog, ee asaare halgan lahaa ilaahow rog, ee Isaaq oo dhan lahaa ilaahow roge. Idinku Muqdisho jabka ka dhaciyo dhibaatada ka dhacda, ilaan idinkaaba halkan ka dira argagixisadee, miyaad maxaad ugu farxaysaan eed waxa wanaagga u sheegi laadin?
Anagu waxaanu ku farxana male mar wale Muqdisho dhibaato ka dhacnana waanan ka tanaasulnaa, waanan ka xumaanaa, waanan maxay ahaatay, waanan ka qiiroonaa. Laakiin idinku dadka cuqdada ku jirto, dadka wax dilay oo haddana cuqdadaysan waa idinka. Ma fahanti? War Soomaaliya, war Soomaaliya markaad leedahay Soomaaliya Isaaqo kusoo biira, dee maxaan kuugu soo biiraa? Waa su'aale, bal adu su'aasha iiga jawaab.
Maxaad haysataa horta aad kusoo biiri baday? Aduu madaa halkeed joogtaa horta? Adigu ninka Isaaqbo keliyaaba tahaye, haddaad kusoo biiraysana maanta soo cidiba kuma baahnaba maanta. Shalay haa, markii oo Dhulbahante iyo Warsangeli kula socday iyo Gadabiirsiya Ciise, haa, macnaad samaynaysa oo xad baaba xataa yoocada oo macnihii waxaa la lahaa 1960 bay dowlad bay ahaayeen, wabad xisaab baad xataa geli karaysa. Maanta dadkii way kaa tageen, dadkii waad gumaysatay, dadkii kula tirsanaabaad kibir iyo dulmi waa lay dulmay baad imika halkan ka waysaa ka rafanaysaa. Adiguna dulmigii dulmi ka xun iyo xasuuq ka xun baad geysatay. Marka imika adoo Isaaqa yaa kuu baahanba, iska joog maahe tiin jir.
Anu waxaan aaminsanay in garankan aad xidhantahay lacag lagugu siiyey, lifekan aad kasoo hadlaysay lacag lagugu siiyey oo lagu dhahdo orodo kasoo hadal, in lagu soo diray baan anuu aaminsanahay. Dee Isaaqna ma tihid walaalo, lahjadun baad baratay. Dee dhib ma lahan, Isaaqna ka hadal. Annaga in lagala hadlo oo de korna loo qaadqaado annagay sharaftayda tahay. Weligiinba waan korun baad noo qaadi jirteen oo naga hadli jirteen. Dee idinku
Adigu iminka shalayto maad qabsan maalintii ciidanka qaranku shalay bay ahayd labadii bisha. Qaybtiina markii la eegay afar technica baa dhex taallo, technikadii oo dhan waa ka Dhulbahanta qaatay. Maxaad
Waxaa shaqadaada ma ahan iyo nin lacag la soo siiyey baa tahay.
Ciidanka qaranka u qabsan weyday shalay?
Nin lacag la soo siiyey baa taabo, waxaasina shaqadaada ma ahan.
Dee aniga ha igu mashquulin hadda eeg, waan ku sharfay, waanan ku soo saaray qolkayga. Aniga eeg, ha igu mashquulin.
Dee maxaa topigan ka hadlaynaad ka baxaysaa? Maxaan kugula hadlaa? Topigan ka hadlayna ka hadla. Ma ka wada topiga meesha aad usoo furatay ma ka wada hadalnaa? Gabadh baad meesha soo saaratay, reason baad usoo saaratay, topic baad ka hadlaysaa, 200 oo qof, 300 oo qof baa ku daawanayse. Amba technical ku meeraalaysan, amba dad la xasuuqaha ku meeraalsanay. Soomaali inay midowdo maanad ka hadlayn mise siyaasad baad ka hadlaysaa dee?
War Soomaaliyiin midowdo adigoo cuqdadi kaa buuxdo kuma weydiinaye.
Hadalladaada ka saar.
Waxaan ku weydiinayaa adigu ciidankaagii qaranka xalay u dambeysaan la hadlaysa.
Waa nuu kala wadniya meesha xukumay sidii.
Iska deg waaye, naga deg. Isagoo waxba iska celin karin buu soo fulay hadhowna gab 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 gab.